Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, oo weheliye agaasimaha guud Mudane Maxamed Siciid Maxamuud iyo la taliyaha wasiirka ee hay-adaha Islaamiga ah, ayaa maanta kormeer qiimeynaya indhaindheyna waxa ay ku soo mareen qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee magaalada Hargeysa ay ka fulinayso hay-adda African Relief Committee ee loo soo gaabiyo ARC, sida uu farayo waajibaadka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ah qiimeyn iyo dabagal in lagu sameeyo dhammaanba mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Kormeerkan ayaa lagu xaqiijinayay heerka ay marayaan mashaariicdani iyo sida ay ula jaan qaadayaan qorshayaasha horumarineed ee qaranka. Intii uu kormeerkani socday, waxay mas-uuliyiintu si gaara u kormeereen dhismaha cusub ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo ku yeelanay magaalada Hargeysa, kaasi oo hadda maraya meel gabagaba ah. Intii uu kormeerkani socday, madaxda sarsare ee hay-adda ARC ayaa warbixin ka siiyey wasiirka iyo agaasimaha guud heerka dhismaha iyo horumarka mashruuca. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu booqdeen xarunta waxbarashada ee hay-adda ARC ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa, waxaanay warbixin ku saabsan waxbarashada iyo heerkeeda ka dhageysteen maamulka xarunta si loo qiimeeyo saameynta ay ku yeelan doonto dadaalada horumarineed ee dalka. Ugu dambeyn, wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa hay-adda uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixinayso mashaariicda horumarineed, iyagoo xusay in Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo islamarkaasina lagu sameynayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee dalka.